Ilaahu ninaan wax ogeynaha cadaabinaan maqli jiray. Saaka baabuurkaan kaga soo dhex duubayaa dagaallo xun oo xun oo xun aa meel walba ka socda. Ilaahu ummadda Ilaahay kala qabooji. Aamiin dhaha, war aamiin dhaha, war aamiin dhaha. Ilaahu ummadda Ilaahay kala qabooji. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed kala qabooji. Ilaahow Rabbiyow qalbiyadooda isku soo leexi. Waa u duceeya aniga saakaya xil guntada ah, waxbana kama hagran. Waxaan rabaa inaan la wadaago warbixin cusub oo haddeertaan abdheyda oo baraha bulshada ku jirta oo maaragtay laga helayo ila wareedyo Villa Soomaaliya maaragtay ku nool ama dadka maaragtay u shaqeeya Villa Soomaaliya. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duulayaa meesha furintaahoo oo ayraboorka laga furo militariga oo Wargedhi la yidhaa, Wargeedhi miyay ahayd, halkaas meel ah oo la dejiyey ciidamada oo saldhigga ugu weyn oo ciidanka militariga Soomaaliyeed laga sameeyo u duulayaa. Digniin baan saaka u wadaa, adinkana u sheer gareeya suu madaxweynuhu u arko. Wuxuu rabaa dagaalka inuu furo wejigii labaad. Waxa loogu yeeray anigu wejigii labaad inuu dhacaan u malaynayaa, wejigii saddexaadna dhacay, laakiin iyaku wejigii labaaday taagan yihiin hadday dowladda Soomaaliya yihiin. Madaxweynuhu halkaasuu tegayaa. Waxaan rabaa inaan digniin siiyo. Digniintaan siinaya, mudana madaxweyne, nimanka khawaariijta ah meel kastoo aadaysid, meel kastoo ka degaysid, meel kastoo taagan tahay waa ka warqabtaa, way ka warqabaan. Sababtay uga warqabaanna waa kuu sheegayaa. Nimanku nadwogaa u shaqaynaya meeshaa u socotidoo ayraboorka laga furayo, taleefanno iyo anteenooyina ka taagan, daqiiqad walbana waa loo gudbinayaa. Caloosho shaqaysta u gudbiyana ciidamada ku dhex jiraa. Haddaa rabtid nimanka inaad ka adkaatidoo la dagaashay, talaan ku siinayaa saaka anugu. Nimanku meeshay biyaha ugu ka cabaan oo ugu muhiimsan waa Caws Weyne, Calaheelle, Masagawaa, aaggaasoo dhan iyo ay ka rartaan biyaha ka cabaan. Biyaha laga jaro ceelka Celaheelle la yidhaha, weliba waa ceelka ugu biyaha badana, kow ha laga siiyo, ha laga gooyo. Waa qodobkayga koobaad. Qodobka labaad, haddaa rabtid nimanka inaad ka adkaatid, anteenada Hormuud, ninka iskale anteenada heshiis la gal oo waxaa ku tiraahdaa: "Anteenada ii xirdhe, dagaalaa bilaabanaya, ii xirdhe anteenada." Haddaa rabtid waayo nimanka inaad ka adkaatid waayo. Talada aan siinaya madaxweynaha gudbiya. Waryaha, nin weynoo odayaan ah, qawaariijtu siday u dhagraysay ciidamadan ogaha. Waxaan ogsoonaha sida maaragta dhagarta u socoto, sida dadka loo dhagrayaan ogahay, sida qawaariijta wax lagu gudbinayaan ogaha, sida ay u helaan informationkan ogaha. Ilma adeerayaal, warkaan gudbiye. Ilma adeerayaal, madaxweynaha taladan siiye. Ama aan mucaarad kugu noqdo ama aan maxaafad kuu noqdo, wax danta Soomaaliyeedoo guudan kaala hadlayaa. Mudana madaxweyne, anteenada Hormuud heshiis kula gal ninka iskale, ka jar Galgaduud iyo meeshaan la yidhaha waxaa ka jartaa iyo Shabeellada Dhexba ka jar, si nimankaa uga adkaatid oo xiriirkooda u kala go'aan oo gurmadkooda u kala go'o, ay waxay ku wada xiriirayaan ay waayaan. Waa qodobkayga koobaad. Qodobkayga labaad, haddaada ka jarin xiriirka ee telecommunicationka ah ama ay isku xiriirinayaan ama ay gurmad isaga dalbanayaan ama ay meelahay joogaan isugu sheegayaan, haddaada ka jarin kama adkaan kartid. Hawdaa lagu jiraa, waa laguu gabbanayaa, dhagaxaa laguu fuulayaa, hawd kaleoo ada aqoonaa laguu aadayaa, xoolo lumay raadkooda qaaday kugu noqonayaan. War madaxweynaha taladaan igu geeyey, qodhiin iyo xeradin iyo ilkiin iyo aaqilkiin. Haddaad laakiin teerada aan kuu sheegaya saaka aad ka jirtid, nimanka dagaalka wejiga labaad lagu qaadayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan bil kugu qaadanayn. Ruufyaan oo dhanaa dhintay oo dowladdaada ku dhex jira oo war gudbin lahaa, xiriirkoodii oo dhanaa kala go'ay, gurmadkoodii oo dhanaa kala go'ay, meelay isku raadsadaan ma yaqaanaan. War saraakiisha xataa gaarsiiye warkan oo war daawaahan wadaa saakay. Taladan Xasan Sheekh Maxamuud aan u wado oo caafimaadka qabta gudbiya. Ilmaadeerayaalo macaano, ilmaadeerayaalo u gudbiye. Adiga ruuxaaga meeshaa tegaysa nimanku way ka warqabaan, sababtoo ah waxay haystaan xiriir telecommunication ay haystaan oo meel walbaba inaad saaka imaanaysa halkaas way ka warqabaan, inaad maaragta halkaas tegaysa way ka warqabaan, markaa laabanaysa way ka warqabaan. Caloosh shaqaystayaala aaggaaga dhooban oo ku agtaagan oo kaa ag buuxa. Ma runaan kuu sheegaa mase been? Waxaa dowladnimada u haysatid oo geesaha kaa taagan qaar boqolkiiba 2% laga yaabaa inay ku jiraan, adiga xataa kaa agdhow a dhici karta. Mudane madaxweyne, taladeeda qaado. Nin weyne odayaan ahay, dalkaan jeclahay, diintaan jeclahay, dadkaan jeclahay, deegaankaan jeclahay. Waxaan jeclahay Soomaaliya inay guulaysanto. Adigu gooni dadkaagama jeclo, kuuna raxlayn maayo. Nin Soomaaliyeedoo madaxweyne soo helaata, taladeyda qaado. Nin odaya taladiisaana waxba kaama yari. Istoobtaydaa kuu muuqata, istoobtaada ii muuqata. Da'daadii afraad ama saddexaadaan ah, waxba kaama igama weyna. Xasan Sheekh Maxamuudow, wiilkaagaoo kalaana tala fiicana saaka ku siiyo, caafimaad qabtee ku shaqayso. Haddaad qaadatidna waad adkaanaysaa.